Iyadoo maalmo yar ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa habeen iyo maalin ka adeeganaya suuqyada magaalada, goobaha lagu gado dharka ee suuqyada iyo goobaha kale ee carwooyinka oo furan habeen iyo maalin, taasoo dadku ay ugu jiraan u diyaargarowga ciidda. Inkastoo ay jiraan dad aan u awoodin carruurtooda inay ka farxiyaan munaasabadda ciidda oo aysan haysan dhaqaale ay ugu godaan dharka ciidda, ayaa haddana dadka u diyaargaroobaya munaasabadan waxaa aada loogu arkayaa suuqyada magaalada Garowe haben iyo maalin, iyagoona ka dukaamaysanaya goobahaasi, islamarkaana ka gadanaya qaybaha kala duwan ee dharka iyo kabaha. Haddaba qaar ka mida dadweynaha oo munaasabadda ciidda u diyaargaroobaya ayaa dareenkooda ka hadlay iyo sida u arkaan ciidan waxyaabaha ay kaga duwan tahay ciidihii hore. Dhinaca kalena waxaa iyaguna munaasabadan ciidda ka hadlaya ganacsatada dharka iyo kabaha iibiya.
Magacayga waa Amino Nasre Axmed. Saaka waxaan imid caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. 6dii markay ahayd adeeg baan soo doonay dhar ciideed, inkastoonu weynay waxaana qanciya. Marka ciid mubaarak baan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto dunida dacaladeeda. Siciid Xasan Faaraxna dee waa idin salaamaya. Ciid mubaarak, ciidda ciidda Ilaahay nabad barwaaqo bashbash hana u gaarsiiyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba oo muslimka ah oo gutay waajibka bisha barakaysan ee Soonqaad. Dadku waa ciidayaan, waa ciidayaan dadku. Qabanqaabada ciiddu aad iyo aad bay u muuqataa. Suuqu waa mashquul, aad buu mashquul u yahay. Dharka waa la iibsanayaa, alaabta waa la iibsanayaa. Waxaa intaa weeliya sidii hadda sannadkii hore aad iyo aad buu dadku uga badan yahay haddeer ama waxooga uga gadasho badan yahay. Inkastoo lacagtii Soomaaliga dadku ay diideen oo hawsheedii ay yaraatay iyo socodkeedii, dalna uusan ku shaqayn karin lacag uusan lahayn, haddana saasoo ay tahay dadku aad iyo aad bay u ciidayaan. Suuqu aad buu mashquul u yahay.
Farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin inkastoo maaragtay corona iyo wax iska jiraa maaragtay, inkastoo qiimi ana dharka hadda qiima aan ku tolno, isla qiimihii qiimo ka bedelna ku tolnaa, laakiin maasha Allah dhib kuma qabno. Qiimihii ka yar macnaha saddex meel markii loo qaybiyey hal meel camal uu ka yaryahay, inkastoo dadka maaragtay isku mid aysan ahaynin, daruuf badan iska jirto, maasha Allah, laakiin dhib kuma qabno. Ciiddii hore iyo ciidan farqigaa u dhexeeya, maasha Allah, laakiin aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ciidan waa waxa weeye waa ciidaha ciid mataqaanaa ciidaha hore ka duwan. Waxyaalaha ay kaga duwan tahana waxaa ka mid ah in mataqaanaa ay tahay ciidda ay ciidaaniin mataqaanaa labada ciidood, ciidna waxaa ciida dadka waaweyn, ciidna dadka yararka. Marka dadka aadka wax iibsanaya waxaa weeye dadka waxaa ka mid ah dadka gabdhaha iyo wiilasha yararka iyo dadka dhalinyar iyo kuriyada. Marka insha Allah ciidda mataqaanaa ciid aad waxa weeye wanaagsan, si fiican baa u socotaa amnigeeda iyo mataqaanaa ciidamadaas uga aad baa lasku mataqaanaa bulshadu mataqaanaa wacyigelinta xagga dhanka coronaviruskana aad buu mataqaanaa waxaa laga wada xiran yahay face mask baa laga wada xiran yahay.
Magacaygu waa Bedel Cali Cumar. Ciidda sida looga dukaamaysanaya, alxamdulilah, dadku si fiican bay wax u gadanayaan. Dadku wax way gadanayaan, alxamdulilah. Ciiddu aad baa loo iidayaa, dadku way iidayaan. Annaguna waan u diyaar garownay sidii aan dadka ugu keeni lahayn dharka iyo waxyaalihii lagu iidi lahaa. Marka waanu diyaar garownay, iyaguna waa soo diyaar garoobeen, wayna naga gadanayaan. Wallaahi waxay xagga dhaqaale waxay kaga dugan tahay lacago badan baa dadka soo geli jiray oo sida lacagtii kaashka ah, dadkii garabraratada ahaa ee garabratada ahaa ee xoog muruqmaalka ahaa baa kaashkii noo keeni jiray, soo shaqaysan jireen, baa kaashkii baa yaraaday. Marka xaggaas waxoogaa laga dareemaya, laakiin sida kale waa alxamdulilah, wax waa la gataa.
Munaasabadan ciidda ee maalmaha yar ay ka harsan tahay ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli sanadkii labaad ee dunida muslimiinta ay dadku ay ciidayaan xilli lagu guda jiro xanuunka coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya dunida. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.